Baahiye kadib madaxweynihii ra-iisul wasaariyaa lagu dhegay. Sababta uu ra-iisul wasaaruhu u diiday ayaan caawa ku tusaya. Sababta uu ra-iisul wasaaraha u diiday qoondayntaas ayaan caawa ku tusaya. Intaanan arrinta ra-iisul wasaaraha iyo sababta u diiday aan u guda gelin, mar walba waxaad tidhaahdaan waa nala dhibay, waa nala dhibay. Idinma jeclo madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhuna idinma jeclo, laakiin dadka idinka celin lahaa waa senatarka iyo xildhibaanka idinka soo jeeda. Walaalayaalow, haddaad rabtaan, Ilaah baa wax badbaadiye, inaad badbaadaan, dhibaato aanan ahayn senatarka iyo xildhibaanka Hawiye dhibaanan ahayn idima haysto. Maxaa yeelay ma idinka celinayaan. Runta baan idiin sheegay, xildhibaanka dowladda ka tirsan meeqaa senatara oo maanta Jowhar oo Hirshabelle ka soo jeeda, maxay uga dhiidhi waayeen? Xildhibaanada Puntland markii arrin Puntland ku saabsan way ka dhiidhiyaane, maxay kuwa Hirshabelle uga dhiidhi la'yihiin? Xildhibaanka jooga Koonfur Galbeed wuu ka dhiidhiyaa, maxaa kan Galmudug uga dhiidhi la'yahay? Idinku magac keliya maad maqasheen. Mar walba waxaad leedihiin dembiga wax anaaba idin sheegaya, xukuumaddu idima jecla, laakiin balaayada aad qabtaana waxay tahay senatarka iyo xildhibaanka Galmudug iyo kan Hirshabelle. Laba cillad aadan taas ahayn ma lihidin. Xildhibaan idin istaaga ma qabtaan, war senatar aqlile ma haysataan, war xildhibaan dadkiina jecel ma haysataan. Maanta qof idinka celiya dowladdaas ma jiro. Haddaan idin sheegaya, ra-iisul wasaaraha sababtiisana waan soo wadaa. War Ilaahaan idinku dhaariyey, markii dembi laga galo Puntland, senatarka fadhiya aqalka sara hadla. Dhegeysa hadalkayga. Markii dembi laga galo Jubbaland, senatarka aqalka sare fadhiya hadla. Waay senatarka Hirshabelle uu hadli laayahay? Waay senatarka Galmudug uu hadli laayahay? War idinku ciladiina fahma. Dhibaatada aad qabtaana waxa weeyaan xildhibaankiina iyo senatarkiina ayaa baaba'a horseed u ah. Anaa kuu sheegaya, xildhibaankiinu waa xildhibaan ka aamusaya dhibka markuu idin gaaro. War nin idiin qaylinaya idinka dhan waxaad qabtaan shan. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo hadda xaaladiisu aynan aad u wanaagsanayn, da'na waa ka daba timid, dadkiina dhan way tirsamaan. Waxa idin dhaqdhaqaaqo waa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Senatar kale ma qabtaan? Ii sheega bal caawa, Hirshabelle iyo Galmudugey, dhibka inaad ku jiri doontaanaan idiin ballan qaadayaaye. Waxaan idinka rabaa senatar aanan ahayn. Fiiri senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdidoo hadlaya, maaragta, isagoo wax idinka celinaya, maaragta. War dhibka wuxuu idinka haystaa xildhibaanada iyo senatarada. Waa kaasaahi Soomaaliyey, bal caawa aan isbarane. Hirshabeelle iyo Galmudug balaayada ha ka baxaanoo inta xildhibaanadaas ay leeyihiin. Haddaadan xildhibaanada wax ka qaban, bal fiiri Puntland arday jooga ayaa la waxyeeleeyey, waxaa ku xadgudbay wasiirka waxbarashada. Senatarada Puntland way qayliyeen, dowladday u tageen, miiskay garaaceen. Ardayga Galmudug haddii wax la yeelayo, aawey xildhibaanka Galmudug? Wuu aamusaya, cilaanaa u saaran. Hirshabeelle markay dhibaato ku dhacdo, xildhibaanka Hirshabeelle iyo kan senatarka Hirshabeelle cilaanaa u saaran, wuu xishoonaya. Markaasaad waxaad leedihiin fidna cinda geel dowladda waaye. Iska ilaaliya xildhibaanadiinu, masiibo idinku dhex jirta iyo senataradiina waa masiibo, wax ay ka hadlayaanna ma laha.